إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Caawa oo jimco ah waxay ku saabsan tahay kelmadeennu iyadoo gaaban, Ilaahay idinkii, ashukru calaa nicam illaah, in lagu mahadnaqo Ilaahay nicmooyinkiisa iyo barwaaqooyinkiisa uuna siiyey. Waxay kusoo beegantay muxaadiradu xilli ay roobabkii iyo raxamaadkii inoo da-ayaan, xilli aynu haysanno nabadgelyo fiican, xilli aynu haysanno caafimaad iyo arsaaqada Ilaahay ee waasaca ee xalaasha ah, xilli aynu haysanno midnimo iyo magac wanaagsan. Arrimahaasoo dhan bay kusoo beegantay. Markaa Ilaahay ha lagu shukri noqo in lays yidhaahdo waa arrin meesha ku jirta wey. Allah wuxuu yidhi: fadkuruunii adkurkum washkuruu lii walaa takfuruun. Ixusa, waan idin xusayaaye, addoommahaygiiyow, igu shukri naqa oo ha igu gaaloobinina. Nicmadayda waxa weeye ku shukri naqa oo qalbiga Ilaahay uga ictiraafa oo aamina Ilaahay inuu idin siiyey. Sidaas markaad yeeshaanna waxaad noqonaysaan dad dee Ilaahay u shukrinaq baad noqonaysaa. Waqul alxamdu lilaah baa ka mid ah aayadaha. Waxaad tidhaahdaa, Nebi Muxamedow calayhi salaatu wasalaam, alxamdu lilaahi dheh, alxamdu lilaah dheh. Wa aakhiru dacwaahum an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dadka jannada galay markay jannada ku jiraan oo ay ducaysanayaan, ducada waxaa ugu dambaysa an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, saasay leeyihin. Alimaamu Ibnu Qayim Aljawsiya raxmatullaahi calayhi oo ka hadla kitaabkiisa Madaarij Saalikiin, ka hadla maaragtay cubuudiyada iyo maaragtay Ilaahay diinkiisa manaasisha uu kala leeyahay, ayaa ka hadlay mansilatu ashukr. Marka wuxuu yihi: wahiya min acla almanaasil, boosaska diinta kuwa ugu sarraysay ka mid shukr. Marka la yidhaha shukri waa meelaha diinta ugu sarraysa wey. Waxay ka sii sarraysaa alridaa, mansilatu ridaa iyo mansilatu shukri waxaa sarraysa buu yidhi mansilatu shukri. Weliba siyaadana way wadataa, sababta oo ah buu yidhi raalli ahaanshuhu wuxuu soo hoosgelayaa shukriga, mundarijun fi shukr id yastaxiilu wujuudu shukri biduunihi. Waxaanba suuragal ahayn qofku inuu ridaa la yimaado isagoo aan shaakir ahayn, isagoo aan Ilaahay u mahadnaqin, raalli ahaansho maba gaari karaba. Marka hore mansilatu shukri, Ilaahay buu u mahadnaqayaa khayrka uu siiyey, kadib buu ridaa u gudbayaa. Wuxuu yidhi isagoo hadal wanaagsan sheegay, waa nisfu liimaan, shukrigu iimaanka barhkii wey. Marka iimaanka laba loo qaybiyo, meel waxaa noqonaya ashukr, qeybta kalena waa asabr weeye. Marka diinku waa labadaa, ashukru wasabr. Xadiidkii nebiguna calayhi salaatu wasalaam waatuu israaciyey, cajaban liamri lmu'mini. Haa, xadiidkaasaa isaguna ka hadlayay. Ilaahay wuxuu amray inaynu Ilaahay isaga u xamdino, wuxuu inaga reebay waxa ka soo horjeeda oo ah dee kufri, laynooma ogola, waa laynaga reebay. Wuxuu Ilaahay ammaanay, hadalkii Ibnu Qayim wey, Ilaahay wuxuu ammaanay dadka isaga u mahadnaqay, dadka khaaskaa ee addoomihiisa xulka ka ahna wuxuu ku ammaanay inay shaakirin yihiin. Wuxuu Qur-aanka ku sheegay ujeeddadii uu ka lahaa dadka kani markuu Ilaahay abuurayey inay ahayd inay Ilaahay ku mahadnaqaan. Innaa khalaqna alinsaana min nutfatin amshaajin nabtaliihi fajcalnaahu samiican basiira innaa hadaynaahu sabiila imaa shaakiran wa imaa kafuura. Bal hadda arrintaa u fiirso, dadka Ilaahay u mahadnaqa.
Ballan baa loo qaaday, waxaa loo ballan qaaday in loo badin doono waxay haystaan ayankan. Hadday awlaadda intay haystaan Ilaahay ku xamdiyaan, waa loo soo badinaya xoolaha, caafimaadka, cilmiga, kullu dalik, barwaaqada, nabadda, roobka. Wuxuu tilmaamay addoommaha Ilaahay ku shukrinaqaa inay yaryihiin, aad bay u yaryihiin. Marka inay yaryihiin waxaa laga fahmayaa inuu sarreeyo, rutba caaliya inuu leeyahay. Dad yar baa sameeya baa le, waqaliilun min cibaadiya shakuur. Aayado fara badan buu markaas soo akhrinayaa, washkuruu nicmat Allaahi in kuntum iyaahu tacbuduun. Nebi Ibraahim horta shukrigu qiimaha uu leeyahay waxaad ka garanaysaa alambiyaau calayhim asalaatu wassalaam, nebiyadii Ilaahay uu soo diray mid kasta marka la tilmaamayo waxaa lagu sheegayaa inuu ahaa shaakir ama shakuur, mid Ilaahay u mahadnaqay waa nebiyadii. Haddaynu bal rususha ka soo qaadana, kii ugu horreeyey Nuux buu ahaa. Nuux Ilaahay wuxuu yidhi: duriyata man xamalnaa maca Nuux innahu kaana cabdan shakuura. Duriyata man xamalna, yaa duriyata man xamalnaa wey, war dadkii aanu doonta ku qaadnayow, dadkay dhaleenow, maca Nuuxin kuwii aanu doonta kula qaadnay kuwii ka farcamayow, innahu kaana cabdan shakuura. Nuux haddaad doonaysaan, ila wiilku aabbihii taariikhdiisa waa raacaaye, haddaad Nuux iyo ehelkiisii u baahan tihiin, innahu kaana cabdan shakuuran buu ah, addoon Ilaahay u mahadnaqa, in badan Ilaahay u mahadnaqa. Markuu cuntada cuno alxamdu lilah, markuu biyo cabo alxamdulilah, alxamdulilah buu ahaa. Marka halkaa waxaa ku jirta dee idinkuna inaad aabbihiin ku dayataan baa laydinka rabaabaa meesha ku jirta. Aabbihiin saasuu ahaaye, idinkana maxaa laydinka rabaa? Dee inaad sidiisii yeeshaan. Ibraahim calayhi asalaam baa waxaa isagana la yidhi: ina Ibraahiima kaana ummatan qaanitan lilaahi xaniifan walam yakun min almushrikiina shaakiran liancumih. Wuxuu ahaa mid Ilaahay u mahadnaqaya nicmooyinkiisa, mid Ilaahay u mahadnaqa ayuu ahaa. Sidoo kale Nabiyullaahi Muusa baa waxaa lagu yidhi: fakhud maa aataytuka wa kun min ashaakiriin. Waxaan ku siiyey qaado oo nicmo ah iyo kitaabkii Towraah qaado iyo darajada aan ku gaadhsiiyey, aan maaragtay kuwa mahadnaqana ka mid noqo. Nabiyullaahi Sulaymaan markuu Ilaahay meel sare geeyey oo boqortooyo iyo nebinimo iyo wax walba Alla isugu daray, ayaa wuxuu lahaa: haada min fadli Rabbii liyabluwanii a ashkuru am akfur. Bal hadda arrimaha aad iyo aada ugu fiirso. Allah jala jalaaluhu aayadaha uu ku sheegay shukriga waxaa ka mid a: wallaahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay-an. Ilaahay wuxuu idinka soo saaray hooyooyinkiin caloolahoodii, hooyooyinkiin caloolahooda isagaa idinka soo saaray idinkoon waxba garanay. Wax aad garanaysay ma jirto maalintii aad dhalatay. Markaasuu Alla wuxuu idin yeelay assamca, maqalkii baa lagugu yeelay. Oo markaa hooyadaa ku dhashay waxbaad dhagaha waad qabto, waa laguu soo sameeyey. Wal absaara, aragyadii, wal af-idata, qalbigii iyo quluubtii, lacallakum tashkuruuna, si aad u mahadnaqdaan. Marka waxyaalaha waxaa la xusayaa qofka bani aadamka uu dee bani aadam ku yahay. Bani aadamku muxuu bani aadam ku yahay oo ku sharfoon yahay? Caqligii baa ka mid ah. Ilaahay dhan maqalkiibuu kuu jeexay, waxbaad maqlaysaa. Waxaa lagugu talagalay inaad wixii wanaagsan oo dhanna maqasho, xumaantana aad dhagaha ka furaysto. Indhihii baa Ilaahay kuu jeexay, wax ku arag, arkasaa maqlase. Waxaa laguu sameeyey wax waxba ka qaalisan oo laabtii iyo qalbiyadii, qalbigaa wax walba saldhig ku ah. Wuxuu Ilaahay markaa idinka rabaa lacallakum tashkuruuna, inaad isaga u mahadnaqdaan, inaad isaga u mahadnaqdaan baa loo doonaya. Oo madaxa kan indhaha iyo wejigu ay ku wada yaallaan, indhaha iyo dhaguhu ay ku wada yaallaan, waa inuu sujuudda badiyaa. Subxaana sajada wajhii liladii khalaqahu wa shaqa samcahu wa basarahu. Waa inuu sujuudda ku badiyaa, markaa wuu caafimaadaya, hagaagaya, loo dembi dhaafaya. Aayadahaasaa tilmaamaya.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam aynu isagana eegno, salaatuleylkiibuu badiyey. Salaatuleylkii ayuu had iyo jeer u soo kacayay, markaasaa lugihii baa baradhay. Suu habeenkii oo dhan u taagnaa, lugihii baa baradhay. Caaisha waxay ku tidhi, ma sidaasaad samaynaysaa adigoo Ilaahay kugu dembi dhaafay maa taqadama min dembika wamaa ta'akhara, dembigaagii hore iyo kii dambeba waa laguu dhaafee, sidaasaad samaynaysaa miya? Maa iska seexatid oo ile dembi ma lihidin. Wuxuu ku yidhi, oo miyaanan noqonayn cabdan shakuuran, addoon mahadnaqa miyaanan noqonayn? Haddii halkaa lay gaadhsiiyey ma fadhi baa yaalla? Ile qofku marka cibaadada uu badinayo markuu dembi dhaafka doonayo keliya maaha. Meel baa Ilaahay ku gaadhsiiyey, meeshana waxay kaaga baahan tahay shukrinaq. Inaad soo jeedo laguhu ay ku bararaan baa lagaa rabaa oo aad ku shukri naqdo. Meel baa lagu gaadhsiiyey, meeshu meel wax saaran maaha, iyadii baa waxay u baahan tahay in la ilaaliyo. Rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, Maxamed ibnu Cabdillaah, sidaasuu yidhiyo. Dee macnaha waxay ka dhigan tahay fadhiba iima yaalla haddii halkaa lay gaadhsiiyey, maxaa iseexinaya? Shukrinaq baaba layga rabaaye, meel culus baa lay gaadhsiiyey. Mucaad ibnu Jabal, saxaabigii ansaariga ahaa oo rasuulku uu aada u jeclaa, saxaabadii uu jeclaabay ka mid ahayd, uuna u sheegay yidhi, innii la uxibuk Mucaadow, waa ku jeclaa. Ha ilaawin salaad kasta gadaasheeda inaad tidhaahdo allaahumma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik. Sidaa dheh. Marka ducadaasi aad bay muhiim u tahay, waa kuwa fadliga badan weeye. Sujuudda waa lagu akhriyaa. Ibnulqayim wuxuu yidhi, shaykhaygii oo sujuudsan baa akhrin jiray, Ibnu Taymiya raxmatullaahi calayhima jamiica. Axmed Ibnu Xanbal musnadkiisa waxaa ku soo arooray, Albaanina uu waxaa saxiixinayaa, rasuulku calayhi salaatu wasalaam erayadan uu ku ducaysan jiray: allaahuma acinnii walaa tucin calay, wansurnii walaa tansur calay, wamkur lii walaa tamkur bii. Ilaahayow ii kaalmee oo cid kale ha u kaalmayn dushayda, aniga ii kaalmee. Cadowga iyaga gacan ha siin oo aad dushayda ha ku siina, aniga gacan igu siin. Ii hiili oo dushayda ha ka hiilin. Ii shirqool oo aniga ha i shirqoolin. I hanuuni, wayasir ilhudaa lii, hanuunkana Allow ii fududay. Ii hiili, ciddii igu soo gardarootaa Ilaahow iga qabo, iga hiili. Rabbi ijcalnii laka shakaaran, Ilaahow waxaad iga yeeshaa mid kuu shukri badan, mid kuu shukri naq badan Allow yeel. Laka dakaaran, mid ku xusid badan, aad Ilaahay Allow kuu xusa iga dhig. Laka rahaaban, kaa cabsi badan, yacni mid aad kaaga cabsoonaya oo cabsi badan Ilaahu iga dhig. Laka mutaawican, mid ku adeecitaan badan. Laka mukhbitan ilayk, laka mukhbitan, mid xasilay, mid Ilaahay diinkiisa ku xasilay oo khushuucsan. Ikhbaatku khushuucdana waa lagu macneeya, mid khushuucsan, mutawaadic ah, diinta qalbigiisa ay ka buuxdo Ilaahu iga yeel. Ilayka awaahan muniiban, mid xaggaaga u taahitaan badan, awaah taahitaan badan, taah badan oo cabsida Ilaahay la taahaya Ilaahow iga dhig, iga dhig. Ina Ibraahiima waatay ahayd, Ibraahim muxuu ahaa? Awaahun buu ahaa, mid taah badan. Marka cabsida Ilaahay buu la taahaya, taah uu cabsida Ilaahay la taahayo wey. Sidaasoo kale aad Ilaahay ka baryaysa. Rabbi taqabal towbatii, Ilaahu towbadda iga aqbal. Waqsil xawbatii, Ilaahu dembigayga maydh. Waa ducooyinkii Nebiga calayhi asalaatu wassalaam. Ilaah xawba waa dembiga wey, Ilaahu iga tirtir wey dembigayga, Ilaahu tirtir. Waajib dacwatii, baryadayda Ilaahu ajiib. Wathabbit xujatii, xujadayda Ilaahu sug, oo dadka cadowga oo diinta weerarka ku ah markaan la doodayo, Ilaahow dooda iyo xujada aniga isii weeye oo isug oo aan ka reeyaa. Ila diintu cadow badan bay leedahay, kuwa tahmiishinaya oo nolosha hoos uga dhigaya Oo doonaya diintu inay nolosha ka madax bannaanaato baa jira oo hadda soo batay. Kuwaa in lagu oogo xujada oo dooda loo furo baa loo baahanya, lagana reeyo. Wahdi qalbii, qalbigayga Allow hanuuni. Wasadid lisaanii, carabkayga Ilaahu toos. Waslul, Ilaahow siib, sakhiimata sadrii, uurkutaalladayda, xiqdiga iyo xasadka iyo uurkutaalladaydana Allow siib. Markaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam dee uurkutaallo ma leh oo calooshiisa xumaan ma qaadine. Adigaa si fiican waxaa laguu barayaa ducadaa inaad si xoogla u qabsato. Qalbigayga Ilaahow waxaad ka sifaysaa masaawi al akhlaaq weeye, akhlaaqda xun, akhlaaqda xun oo qofka diintiisa dhaawacda, xaasidkaa ka mid a, uurkutaallada, kibirka, cujbiga, ma garat, waxyaalaha qalbiga dhaawaca Ilaahow iga siib wey, iga siib yaa raba alcaalamiina wayaa da aljalaali waalikraam. Waxaa laynooga baahan yahay Ilaahay barwaaqooyinkiisa waa laga sheekeeyaa adigoo aan ku faanahayn shukrigeeda. Waxaa ka mida inaad sheegto oo tidhaahdo: Ilaahay alla muxuu ah, Ilaahay waxisii, waxaasuu isii, waxaasuu isii, waxaas oo maalintaa Ilaahay baa i badbaadiyey, cadow baa i helayoo Ilaahay suu ii badbaadiyey weligii ilaawi maayo, xanuun baa igu dhacay, Ilaahay baa iga dulqaaday, ma garat, waxaasaan haystaa xoolahaba, maasha Allah. Markaa sheegitaankan aad carabka ka sheeg sheegayso baa waxay ka mid tahay shukrigeedii. Xadiid baa wuxuu odhanayaa: altaxadudu binicmat illaahi shukr. In laga sheekeeyo nicamta Ilaahay waa shukrigeedii wey, waa shukr. In laga tago aadan soo qaadinna waa kufri. Dadka qofka waxa yar ku mahadnaqi waayo, wax badanna ku mahadnaqi maayo. Waman laa yashkur innaasa laa yashkur illaaha. Qofka aan dadka u mahadnaqin, dadka wax taray ee abaalka kule, qofka u abaal u mahadnaqi waayo, khayr Allah ku siiyo, jazaaka Allah, qofkaas dee Ilaahayna u mahadnaqi maayo. Qofkii waxbarashada kaa bixin jiray abaal buu kugu leeyahay inaa u mahadnaqo, hooyo iyo aabba iyo walaal iyo adeer iyo qaraabo. Qofkii maaragtay ku soo gacan qabtay, wax ku taray, guurkaagii gacan ka geystay, waxbarashadaadii, ganacsigaagii, hidaayadaadii iyo hanuunkaagii, iyo inaad masaajidka timaado, waxbarashada iyo diinta aad ku taxanto, qofkii mar wax kuu sheegay wuxuu kugu leeyahay inaad u mahadnaqdo una ducayso. Waljamaacatu barakatun, jamaacadu waa barako, ummaddu inay wada socotaa barakaa ku jirta. Waalfurqatu cadaab, in la kala tafaraaruqaana waa cadaab, cadaab wey. Marka ummaddu midnimay ku dhaqaalaysanta. Alimaamu Alghazaali calayhi raxmat ullah kitaabkiisa Ixyaau Culuumi Iddiin wuxuu tilmaamay shan arrimood baa jira buu yidhi. Horta marka ugu horeysa, Ilaahay wuxuu ballan qaaday oo uu ballan qaaday qofka Ilaahay u mahadnaqa in loo badinaayo waxa uu haysto. Waa ballan: lain shakartum la asiidannakum. Walle haddaad mahadnaqdaan waan idiin badinayaa, waan idiin badinayaa. Wahaye, waa shardi la'aan, wax laga soo reebay ma jirto. Hadalkaasi sidaasuu ku soo socdaa oo hadalkaas saasuu ku gudbay. Markaasuu wuxuu yidhi waxaa jira dhinaca kale shan arrimood oo Ilaahay uu ku xidhay mashii'adiisa. Haddii la doono waa laydin siinaya, haddii la doonona laydin siin maayo. Laakiin shukrigu isagu sidaa maaha. Shukriga waxaa la yidhi waa laydiin badin, qofkii ku mahadnaqo waa lagu badinaya, wax ku xidhan ma jirto, waxba lagama soo reebin oo waxba laguma xidhin. Waxaa jira shan arrimoodoo Ilaahay doonistiisuu ku xidhay, wuxuu yidhi haddaan doonno waa laydin siinaya, haddaan doonno laydin siin maayo. Waxaa ka mid a hodantinimada xolaha, xoola in lagu siiyo. Ilaahay hadduu rabo xooluu ku siinaya, hadduu doonona gaajuu kugu dilayaa, waxba ku siinba maayo, weligaa xoolaha uu isgaari maaya. Waa qodob isagay u taallaa. Shukrigii lama odhan isagay hadduu doono lama odhan. Qodobka labaadna waxa weeye in laga aqbalo. Waa ducaysatay soo ma aha? Hadduu doonana wuu kaa aqbalaya, hadduu doonana kaa aqbali maayo. Wuxuuna kuu sheegay waxa lagu aqbalayo, waxa ay ku baaqato. Qodobka saddexaad waxa weeye arrisqu, asaaqada weeye.
Kii horena hodantinimadu ah. Qodobka afraadna almakfira, in laguu dembi dhaafo. Waad cibaadaysatay, Ilaah u dembi dhaaf, Ilah u dembi dhaaf. Inuu kuu dembi dhaafo isagay u taallaa. Hadduu doonana uu kuu dembi dhaafay, hadduu doonana kuu dembi dhaaf maayo. Qodobka shanaadna waxaa weeye oo isna uu isaga atawba, toobadda. Haddaad toobad keento, dadna waa laga aqbalaa moogta, dadna lagama aqbalo. Isagay u taallaa Ilaahay jala jalaaluh. Dee waxa lagu aqbalana wuu kuu sheegay, toobadda wanaagsan la aqbalo, ta aan hagaagsanana waa lagu sheegay. Markaasaa intaba aayado Qur'aan Alla ku sheegay oo waxaa ugu horreysay, ma ogtahay, ijaabadaa ugu horreysay soomaa maya? Waxaa ugu horreysay inuu faqriga idinka dulqaadi karo. Fasawfa yuqniikum Allahu min fadlihi in shaaa, hadduu rabaa ley. Fayakshifu maa tadcuuna ilayhi in shaaa. Markaad baddu idinla qarqoonto oo doontu ay degto, mawjaduhuna soo cayaaraan badda, aad Ilaahay u qayshataan, kuwii gaalada habaa laga helay, aad Ilaahay u qayshataan, qoryihii iyo wixii aa caabudayseen aad ilowdaan, hadduu doono wuu idin badbaadinaya, hadduu doonana baddu idin cunsiinaya in shaa. Waa laba moogta. Qodobka saddexaad risqigu ahaa, yarsuqu man yashaau bikayri xisaab. Cidduu doonuu xoolaha ku soo daayay, arsaaqada cidduu doono, man shaa, man yashaau. Afar waxay ahayd toobadda, soo maaha? Wayaqfiru maa duuna dalika liman yashaau. Wixii muslimku sameeyo, dembiga muslimka ka dhaca, cidduu doono u dhaafaa. Tii shanaadna toobaday ahayd, wayatuubu Allahu calaa man yashaau. Cidduu doonu Alle ka toobad aqbalaa. Bal hadda arrintaa waa fiirso. Shanta arrimood in shaaa baa layidhi. Shukriga laakiin waxaa layidhi waa sii days isagu, markaa shukri naqa in la badiyo wey. Arrimahaasaa meesha ku jiraan. Sidaad ogsoon tihiin, roob baa Ilaahay inoo shubay waddanka badankiisa, ama badankuba waa barwaaqaysan yahay. Allaahumma laka alxamdu, mudirnaa bifadli illaahi wa raxmatih. Ilaahay naxariistiisa iyo galladiisa ayaa Ilaahay inoogu shubay roobka iyo naxariista. Roobka iyo naxariista awooddeenna maaha. Markuu Ilaahayna fahansiinayey roobku qiimo badana, biyahan macaan xareedda ee saa aad u dhadhansanas ee Ramadaanta markaad soomanayd, markaad sidaa u kabatay, kabadii koowaad, jidhkaagii oo dhan uu isbedelay. Bal biyaha ka war. Biyahana aayad aayadaha Ilaahay ka mida weeye, miyaadan u fiirsan? Ilaahay wuxuu yidhi isagoo ina xasuusinaya: afara'aytum almaa alladii tashrabuun. Bal waxaad iiga warrantaan addoommahaygiiyo biyahan aad cabbaysaan. Bal biyahan aad cabbaysaan oo aydan ka maarmayn, mar kasta biyo ii keen, iwaraabi, oo haraadanahay aad leedihiin, oo markaad cabbaysaan macaanka iyo sahlanaanta iyo siday kuu dhaafayaan iyo nafaqada iyo wanaagga, maasha Allah, bal ka warrama. A antum idinka miyaa anzaltumuuhu soo dejiyey min almusni, daruurta ma idinkaa kala soo dhex baxay? Daruurta ma idinkaa kala soo dhex baxay oo soo dejiyey? Am naxnu almunziluun, mise annagaa soo dejiyey? Yaa soo dejiyey? Allaahu rabu alcaalamiin, Ilaahay baa soo dejiyey. Wuxuu yihi ma idinkaa la soo degay mise anigaa soo dejiyey? Ma idinkaa la soo degay mise? Almusn waa daruuraha weyn. Weligaa ma maqashay dowlad baa intay qalab rakibatay roob shubatay? May, ma jirto. Roob bay shubatay ma jirto. Haddii taa la samayn lahaa, dee nin walbaaba qalab buu samaysan lahaa, dadka kaleu haraad ku dili lahaa, markaasaa waddankiisa laysugu tegi lahaa. Maya, Ilaahay baa keena daruurta. Halkan haddii lagu keeno oo sida saqafka ay halkan noo taaltaallo, ma kala soo bixi karnaa? Maya. Daruurta halkan taallaa biyihii laga soo shubi kari waaye, seebay nooga dhaadhicinayaan gaaladu inay yidhahdaan dayax gacmeed baanu samaynoo dayaxaanu tagnay, dayaxaanu dushiisa intaanu fadhiisanay baanu habeen dhan ku caweynanoo shaah baanu ku dalbannay? See nooga dhaadhicin karaan? Beenta noocaasa waa khatar, waa khatar. Diintaada yaan si yaroo fudud intii saynis iyo wax laguu akhriyo oo iskuulka wax lagugu dhigdhigo yaan diintaada lagaa saari oo khatar lagaa gelin. Dayax gacmeeddo ma jiraan wax la yidhahdo, dayaxa cid gaari kartaana ma jirto, waa been.
Ninka yidhi anigaa gaadhana dee hana soo waco, xagee ku gaadhay? Marka daruurta halkan haddii la keeno biyaha ka soo shubo, dayaxu bal ha dambeeye, isagu waaba ma dhowee, bal biyaha shubo oo saa doonto weliba u shuba adugu, meelna ku yaree meelna ku badi adugu. Markaa bal xagga sare aynu ka wada hadalnay, daruurtan halkan taale diyaaradaba ka soo hoosaysa, buuraha ka hoosaysa, roobka bal ka shuba adugu. Afara'aytum almaaa aladii tashrabuun, biyahana cabisaan ka warrama, ma idinkaa soo shubtay mise anigaa idin shubay? Ilaahay baa noo shubay jala jalaaluhu. Haye, awooddiisa dhegaysa marka, isagaa shubay soo ma aha, suu doono yeele. Wuxuu low nashaau, haddaanu doonno, jacalnaahu, biyaha waxaanu ka dhigi lahayn ujaajan, dhanaan, falowlaa tashkuruuna, maad mahadnaqdaan? Biyahan macaankooda soo lagama yaabana, xareedaayoo mugucaa yaa Ilaahay baa macaaneeyey, cid daawo ku shubtay ma jirto. Kuwa bani aadamku daawooyinka ku shubayna gaastari bayba dadkii ku laayeenba, iyo xanuunno iyo matag iyo maaragtay bay ku laayeen. Kuwa Ilaahay uu soo dejiyena dee lagaga sheekeyn maayo say u macaan yihiin, weliba markay xareedda yihiin. Ilaahay wuxuu yidhi anaa saa u macaaneeyey, haddaan doono waxaan ka dhigi lahaa dhanaan sida cusbadoo kalea oo aydan dhadhamiseen, lama dhadhamin kareen, lagumana weyse qaadan kareen. Falowlaa tashkuruun, haddaad saa ogaateen oo sidaa aad u garanaysaan, maxaa Ilaahay ugu mahadnaqi weydeen? Su-aal meesha taala wey. Falowlaa hallaa warmaad tashkuruuna mahadnaqdaan, haddaad ogaateen Ilaahay saa inuu idiin dhaqaaleeyey oo roobka shubay oo biyaha macaaneeyey oo idiin naxariistay, maxaa loo waayey shukrinaq badan? Maxaa loo waayey? Su-aal Suuratul Waaqica ku soo aroortay meesha ku jirta wey. Ikhwat alislaami waaliimaan, roobku markuu da'ayo waxaynu odhanaynaa allaahuma sayiban naafican, saasaa loo ducaystaa. Ilaahu waxaad ka yeeshaa mid shumaya oo waxtar ah. Waa markuu socdo, markuu qaadana mudirnaa bifadli illaahi wa raxmatih, saasaa la odhanaya. Waxaana lagu waraabiyey Ilaahay fadligii iyo naxariistiisa. Wax kale la sheegsheegi maayo. Dadku inay wax sheegsheegaan baa laga yaabaa, haa xidigaa isku soo beegma iyo waxaasaa roobka sababtaasuu ku yimi iyo waxaas may. Mudirnaa bifadli illaahi wa raxmatih. Ahlucilmigu waxay yidhaahdeen afar qofkii la siiyo afar loo diidi maayo, sideed wey. Marka afar haddii lagu siiyo, Ilaahay ku siiyo, afar waa heli. Shukri haddii lagu siiyo oo Ilaahay uu kaa dhigo addoon shukriyey, siyaado laguu diidi maayo. Haddaad shukrido siyaadaa kudaba waa soo laba dhacaysaa barwaaqadu. Waman uctiya tawba, qofkii toobadda la siiyo oo mar walba Ilaahay iga toobad aqbal, astakfirullah, Ilaahu iga toobad aqbal, Ilaahu iga toobad aqbal, sidaa badsada, lam yumnac ilqabuul, aqbalka loo diidi maayo. Qofka towbadda la solodsiiyo aqbalkuna ma seego. Soo laba maaha, min laba ah. Waman ucdiya alistikhaaratu lam yumnac ilkhayra. Qofka istikhaarada la siiyo, istikhaara, al istikhaara waa maxay? Khayrdoon. Markuu qofku arrin ku hamiyo ama uu guursanayo ama uu meherad furanayo ama uu safaraadayo, istikhaara laba ragcadood baad tukanaysa, ducaaul istikhaaraad akhriyaysaa, Ilaahay baad u bandhiganaysaa: allaahuma innii astakhiruka bicilmik wa astaqdiruka biqudratik wa as'aluka min fadlika alcadiim, fainaka taqdiru walaa aqdir wa taclamu walaa aclam wa anta callaamu lguyuub. Ducadii halkaa ka bilaabanaysay waa laba ragcadood moogta istikhaara. Qofkii istikhaaro la siiyo oo markuu arrin damcaba laba ragcadood qac ka siiya, khayr ma waayo kaas. Hal mid baa inoo hadhay. Qofka tashiga la siiyo, talo tash, inuu had iyo jeer tashado, lam yumnaci sawaab, sida saxdaa ma seereeyo. Qof baa jira aan tashan, keligii tashada ah, haadaan buu ka duulaa kaas. Qof baa wixii la soo kordhaba dad buu leeyahay axbaab ah, wuu la tashada, xaaskiisuu la tashanaya, waalidku ka warran, culimmada, saaxiibada, dadka khayrmiirkaayoo daacadda baa talada loo dhiibtaa, ma ogtahay, oo iyagu aan wax kala eegin. Almuhim, qofka talada badan waxaa had iyo jeer la saaxiiba sida saxdaa Ayaa Ilaahay uu siiyaa. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.